Laga wada hadlayo ee shirka Caynabo la doonayo in lagu qabto, waxaa ugu horeeya horta intaan shirka la qabanin inay Caynabo isugu yimaadaan, waxaan leeyahay Burco, inay Burco isugu yimaadaan, iyagu inay arrinta shirka ka hadlaan. Marka iminka ma jirto hadda shirka shir dee diyaar ah oo Burco imanaya, maadaama aan shirkii la qorshaynin. Wadahadallaha saxaafadda ka baxay qolada Khaatumo ay sheegeen in shirkii Burco la ysugu imanayo. Shirka Burco waxaa heshiiskii ku qornaa in la ysugu yimaado shir loo dhan yahay magaalada Burco, guddiyaduna ay arrintaa ka shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa in aan saxno si ay wadahadalladu had iyo jeer u taabagalaan, maadaama maxaanku dhahday waxaa laga hadlayaa ay yihiin wixii labada dhinac khilaafyo ahee ay doonayeen in laysla meel dhigo, in labada dhinacba ay ilaaliyaan inaan wax turxaanihi oo carqaladayn kara wadahadaladii labada dhinac aanay imanin. Waxaana iminka hawshaa qabanqaabada la qabanaya ee shirkaasi uu ku taabagelayaama ama uu ku hirgelaya waxa weeye waa guddiyada Burco isugu imanaya. Hadda wixii ka dambeeya hawl kasta oo la qabanayo waxaa isugu imanaya guddiyo, marka ay dhammaystiraan markaa ficilkooda iyo shirarka ay ku talagalaan la qabanayo. Waxaan markaa ka codsanaynaa qolada dhinaca kale inay iyaguna ilaaliyaan, annaguna dhinaca iyaga waanu ka ilaalinayna.
Shirkayagan jaraa'id waxa weeye intaa guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin awiili weeyaan nuxurkayagu. Inta yareen ku kobcinayaa waxa weeye, saaxiibada iyo Khaatumo shirar badan oo hore ayaanu wada gallay. Shirarkaa mid waliba si fiican oo guula ayuu noogu soo dhammaaday oo ka kale au noogu dhiibayey. Shirka dambeenu gelaynana waanu wada qorshaynaynay, goobtaanu isla meel dhigaynay, qolana wax ka duwan manay faafinaynin, manay sii samaynin. Haatan waxaa soo dhowaatay guushii ayaa soo dhowaatay. Guushaa soo dhowaatay waxaa habboon in laga ilaaliyo midiroorka oo sidii lagu ballamay wax wada jira oo wada qorshaysan aanu labada dhinac ay isla gaadhaan. Marka waxaanu leenahay saaxiibadayo, sidii fiicnayd ee kuwii hore aynu ku soo wadnay inta dambena aan ku dhammaystirno, wadajirkii aynu waxu qorshaynaynana aynu u wada qorshayno.
Beeraha iyo Maxamed Kaahin iyo ay sheegeen waxa weeye halkan heshiis baa lagu gaadhay. Heshiiska lagu gaadhay qodobkiisa shanaad waxaa ka mid ahaa in isu yimaadaan laba guddi, guddi ka tirsan guddiga wadahadallada xukuumadda ama dee dowladda Somaliland iyo Khaatumo, ay bisha 10-keeda Burco isugu yimaadaan. Laba guddi baa isu imanayey. Khaatumo wararka laga soo sheegaya waxa weye degaankii bay dhex mareen, warar aan la isla ogeyn bay sheegeen oo leeyihiin shir baa dadku isugu imanayaa ee Burcaha laga soo qayb galo. Arrintu sidaa maaha, waayo weli lagama heshiin sida iyo cidda iyo meelahay ka kala imanayaan iyo inta ka soo qaybgalaysa, weli lagama wada hadlino, waa waxa loo ballansan yahay. Marka wax aan dee laga wada hadlinoo labada dhinac ka wada hadlin, haddii dhinac fidiyo waxay noqonaysaa wax ku keeni karaa carqalad dee geedi socodka shirka. Shirkaas siduu Maxamed sheego 24-ka dib looga dhigay. Waxaa isugu imanaya labadaa guddi oo ka tirsan dhinaca Somaliland iyo dhinaca Khaatumo. Labadaa guddi waxay ka wada hadlayaan habka shirkaa loo qabanayo iyo cidda ka soo qaybgalaysa iyo sida loo keenayo. Markaa kadib baa ergooyin iyo iman doonaan. Haddii dee Burco sii ahaado, markaa la isla garto in ka labaad Burco lagu qabto iyo haddii meel kale laga dhigayaba, labadaa guddi uun bay hawshu u taallaa. Marka dadweynihiibaa confusion badan baa galay, warar badan baa nala soo weydiiyey. Marka xaggaa waxaa ka baxay warar aan laisla ogeyn baa dhinaca Khaatumo laga soo sheegay. Marka waxaan leenahay arrinta labadaa guddaa ballansan, dadweynuhuna ayay isgelinin wax walaahow ah. Weli waktigii iyaga loo yeedhi lahaa lama gaadhin.
Guddiga xagga xukuumadda iyo dowladda Somaliland ka soo jeeda, waxaa beryihii dhaweeda halka ka Khaatumo lagu wada hadlay, waxaa la gaadhay heshiis ah in gogashii uu dhigay madaxweynuhu ee in beesha Dhulbahantee shir loo qabto inay fusho oo qodobada ka mid ahayd.
Lagu heshiiyey shirkaas beesha loo qabanayo, waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa. In markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay. Guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee qaarna dhinacna ka soo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda ka soo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo, oo yaa ka soo qeybgelaya shirka, maxay noqonayaan, qaabkeebaa dadka beeshan shirka loo qabanaya ay isu shirka usoo uga soo qayb qaadanaysaa, qaybaheeda kala duwan, hadday tahay beelo, hadday tahay si kaloo ay markaa u aragto, ama aqoon-yahan ha soo dirsato ama qabaa'il sidii ay wax u qaybsan jirtay qabaa'il soo dirsato, lagu qorsheeyo oo laysku afkarto ajandaha, xataa laysla eego iyo waxa uu ka koobnaanayo, sidii lagu yiqiinay guddi qabanqaabo inay labadaa guddi iyagoo ay arrintaa uga wada hadlaan. Marka waxaa la isla afkartay waxaa shirkaa qabashadiisa bisha 10-keeda oo iminka sidii Maxamed Kaahin iyo odayaashii iga horreeyay u sheegeen loo laga dhigay waktigiisii dib loo dhigay duruufo iyo howlo yimid dartood, bisha 24-keeda laga dhigay. Intaa ayaa lagu heshiiyey. Waxaa markaa na soo gaadhaysa oo dadkii su-aashoodii nagu badatay oo meel walba lagaga soo hadlaya ama la soo sheegaya ama wararku noo soo sheegaya in guud dhinacii Khaatumo ay cambaign galeen, olole iyo warar aan laysla ogeyn oo aan ku jirin, oo ah inay dadkii kicinayaan, kuwii dibadda dibad jooggii, qurba jooggii iyo guda jooggiiba ay wargelinayaan, ay leeyihiin shirweynihii Dhulbahante loogu yeedhaya baa la qabanaya oo Burco lagu qabanaya bisha 10-keeda ka soo kacay, iyo odayaal iyo qabaa'il, cuqaal, garaado, odayaal kale, dad abaabul laleeyahay isdiyaariye. Midkaasuna mid meesha ku jiray maaha. Shir loo qabanayo iminka Dhulbahante oo loogu yeedhayaana ma jiro. Shirkaasu qabanqaabadiisii ayaa loo ballansan yahay. Khaatumana waxaa laga filayaa inay sidii laysku ogaa ku dhaqanto oo kasoo qayb qaadato. Intaasuu baanu rabnay inaanu dadweynaha u baahino oo u sheegno. Taa ma aha, laakiin anagu waa run, waxaanu Khaatuma ma nihin, dadkuna ma wada aha beesha ama deegaankaasu. Waa laga yaabaa qaar taageersani inay jiraan, kuwa gaaraad adigu iminka tilmaamaysaa, beeshoo dhan baanuba ka hadlaynaa. Yaa laga yaabaa wax taageersanin inay ku jiraan, in badanna aanay taageersanayn. Annagu sababta dib loogu dhiganayana taa ma aha. Maya, anu taa ka hadla, taa kama hadlayna.